Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walwal xoogan ka qabaa qabsoomidda shirkii hore ay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto ka hor 20-ka bishan magaalada Laascaanood. Cali masaarkii shalay ka dhacay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay isha ku hayeen, sida noola xaqiijiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu kaga dhawaaqo qabsoomidda shirkaas, goorta uu dhacaya iyo sidoo kale cidda casuumaadda loo diri doono. Hase yeeshee taasi ma uusan ka hadlin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dhinaca kale jirtay in shaki xoogan ay abuurtay hadal ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas uu ku sheegayay in aysanba dowladdu u aqoonsanayn ilaa hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qeyb ka ah siyaasiyiinta waaweyn ee udbixaad ku ah aasaasidda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana muuqato inaysan ka maarmin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo saddex garab: Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana muuqanayso in arrintaasi culeys aada u xoogan iyo sidoo kale shaki ay abuuri karto, islamarkaasna lagu jahwareeri doono qabsoomidda shirkaasi. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku dhawaaqo ka hor 20-ka bishan in shirka la qaban doono, waxaana dhici karta in su-aalo badan halkaasi ay kasoo noqon karaan oo qeyb ka tahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale casuumaadiisa waxuu ku tegi doono, ma Jubbaland ayuu matali doonaa ama sidoo kale madaxweyne hore? Waana tan caqabadda ugu weyn ay ka imaan karto, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ilaa hadda madaxweyne u aqoonsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf aada u xoogan oo kala dhexeeyo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu arrintaasi meel adag uu ka istaagay Axmed Madoobe iyo mowqifkeeda. Xitaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto Axmed Madoobe isagoo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxay caqabad dhinaca kale xitaa kaga iman kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda dowlad goboleedada ee xisbigiisa qeybka ah sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaana muuqanayso in arrintu ay aada u culus, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degdegi karin shirkaasi iyo qabsoomideeda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed siduu ula yeelan lahaa. Bayaankii ka soo baxay shirka Kismaayo 20-kii bishii hore December ayaa ugu weynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qabtay muddo 30 beriya, islamarkaasna haddii uu ku qaban waayo shir ay dhinaca kale iyaguna qaadan doonaan go-aano waaweyn oo ay qeyb ka tahay in labada dowlad goboleed ay soo xushaan xildhibaanadooda, doorasho ka madax bannaan tan dowladda Soomaaliyana ay qabsan doonaan sida hore ay u shaaciyeen.
Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Januari 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorashada xilligeeda, doorasho xilligeeda ku dhacda san mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada.
Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha lagu hayaa go-aanka uu qaadan kara ee ku aadan inuu la fadhiisto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka hor 20-ka bishan. Waxaana dhinaca kale iyadoona jirta in shirkan laga sugaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo beegmayso xilli xaalad xasaasiya uu dalku ku jiro, waxaana la filayaa in indhowaalahan uu safar ku bixiyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaasna halkaasi heshiisyo waaweyn uu kula saxiixdo dalka Sacuudi Carabiya oo ay qeyb ka tahay iskaashiyo heer caalamiya oo dhanka difaacay, sidoo kale heshiisyo kale, maadaama dowladda Soomaaliya ay gebi ahaan ballaashay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana jirtay in xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u janjeerta markan Sacuudi Carabiya oo gobolka Geeska Afrika loolan xoogan kula jira dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Soomaaliya go-aan adag xilligan ka qaadatay.